بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم. Kitaabkii Riyaad Saalixiin ee lilimaam Nawowiy aynu wadnay, waxaynu ku joojinay xadiidkii ka sheekaynayey Aweysulqarani ka sheekaynayey ayaynu dhexdiisa ku joojinay. Marka isla riwaayada oo ninkii kolkii hore xadiidka bilowgiisa lahaa, riwaayo oo kale oo Muslim uu leeyahay halkaasaynu ku joojinay haddii aan saxahay. Wa fii riwaayati limuslimin, riwaayo kale oo Muslim uu leeyahay aydan siduu tii horeba u sheegay, can Usayr bni Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana ahla alkuufati, ree Kuufo, wafaduu waxay soo wafdiyeeyeen oy soo booqdeen calaa Cumara, Cumar bay soo booqdeen radia allaahu canhu wakhtigiisii. Wa fiihim waxaa ku dhex jiray rajulun, nin baa ka mid ahaa oo minman kaana ahaa yaskharu biuwaysin, Uways macnaha ku yarahe, yani nin wuxuu ahaa xagga adduunyada qiyaastii sida lagu yar macnaynayo oo xagga adduunyada ama madaxtinimo waxa isbiday. Marka Uways oo nin aragtida iska miskiin ahaa ayuu yani hoos u yar dhigayey. Wa kaana ninkaasi yaskharu biuwaysin buu ku yaraha jeesjeesayo, yani si hoos hoos buu u dhigayo, nin macnaha muuqda muuna ka dhigaynin. Faqaala Cumaru, kolkay u yimaadeen baa Cumar wuxuu yidhi: hal hunaa axadun min alqaraniyiin? Qoladii reer qarni Yamaniyiinta ahaa wax ka mida ma idinla socdaa buu yidhi. Fa jaaa daalika arajulu, ninkaas oo Uways yani agtiisa uuna nin mataqaanaa qiimo laha uuna laahay ku yarahe jeesjeesayey baa hadlay oo wuxuu yidhi, fajaaa dalika arajulu faqaala Cumaru, ninkaas kolkuu u yimid, fajaaa dalika arajulu, ninkaasaa yimid kolkuu su-aashaa weydiiyey Cumar, uu yidhi: nin ree waxa qoladaa reer qaraniyiinta ah maydinku jiraa? Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi kolkuu ninkii u yimid: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qad qaala, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay, yani ninkaasaa ka sheekeeyey. Marka Uways buu sidii yani nin oo iska miskiin oo saasoo kale ninkaasaa lagu yaa saasoo kale buu u sheegay. Markaasuu Cumar marka uu u sheegayaa ninkan uu isaga uuna u arag inuu qiimo leeyahay, wanaagga iyo meeshu Ilaahay agtiisa uu ka joogiyo siduu nebigu u ammaanay sala allahu calayhi wasalam ayuu marka Cumar u sheegayaa ninkii. Wuxuu yidhi: qad qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ina rajulan, nin kaasoo ya'tiikum idinka imanaya min alyamani, Yaman ka imanaya, yuqaalu la yidhaahdo, yuqaalu lahu loo yidhaahdo, macnaha lagu magacaabo Awaysun, Aways lagu magacaabo, laa yadacu bilyamani, Yamanna kagama soo tegin oo kagama tago kolkuu ka tago, hayra ummin lahu, hal hooyo keliya buu kaga yimid Yaman. Qad kaana bihi bayaadun, wuxuu lahaa caddaan baa jidhkiisa, yani cudurkan baraska aynu u naqaano ayaa jidhkiisa ku dhacay. Fadaca Allaha, Ilaahay buu baryey tacaala shaanigiisu kareeye, faadhabahu, Ilaahay wuu ka tagsiiyey cudurkii oo baraska ahaa, Ilaahay wuu ka bogsiiyey, ilaa mawdica diinaar, diinaar in leeg mooye, yani shilinka oo bahalka diinaarka ah intuu leegyahay bar saasoo kale ah intaasaa ku hadhay buu yidhi, aw dirham ama diinaar ama dirham buu yidhi, wax intaa leeg baa jidhkiisa ku hadhay caddaankii. Marka wuxuu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam: faman laqiyahu, ninkaa ninkii la kulmo oo minkum idinka idinka mida, falyastakfir lakum, ninkaasi Ilaahay dembi dhaaf haydin weydiiyo, haydin duceeye buu yidhi. Saasuu yidhi buu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam.
Ninkaas haddii aad la kulantaan, yani waxay ka mid tahay baa la yidhi waxyaalihii oo nebiga mucjisooyinkiisa ahaa oo wax cilmu qayba oon markaa joogin intuu ka warramay, sidii uu u sheegay mataqaanaa arrintii oo dhan ay u dhacday bay ka mid tahay. Ninkaas hadduu idiin yimaado, faman laqiyahu buu yidhi buu nebigu sal alla alay wasalam, qofkii la kulma oo minkum idinka mida, falyastakfir lah, falyastakfir lakum dheh, ha idiin dembi dhaaf Allah idiin weydiiyo, ha idiin duceeyo, saasuu yidhi macnaha. Wa fii riwaayati lahu, riwaayo oo kale oo wariyey uun mataqaanaa ninkii oo mataqaanaa Cumar, ninkii oo raawiga ahaa, can Cumara wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isaga oo leh: ina khayra ataabiciina, dadka taabiciinta iman doona ka ugu khayrka, yani kuwa ugu khayrka badan waxaa ka mid a rajulun yuqaalu lahu Uways, nin Uways la yidhaahdo ayaa ka mida dadka khayrka badan ee taabiciinta iman doona. Waxaa la yidhi ninka wuu noolaa wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka taabiciin waa kuu nebiguna inoogu sheegayo, macnihii waxaa weeye muuna arag nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuu rumeeyey oo mataqaanaa wuu islaamay oo macnaha qof nebiga rumeeye buu ahaa, laakiin nebiga lamuuna kulmin intii uu nebigu noolaa sala allahu calayhi wasalam. Saasuu taabiciin ku noqday. Ilaan asxaabtu wuxuu ahaayeen dad waqtiga mataqaanaa nebiga iyagoo iimaan iyo islaam nebigiina arkay oo la kulmay ba yaa asxaab ahaa. Marka ninkani wuu noolaa baa la yidhi waqtigaas nebiga sal allahu alay wasalam wuu soo gaadhay, laakiin muuna arag nebiga sal allahu alay wasalam, isagoo weli arag ayuu nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: ina khayra taabiciina rajulun weeye, rajulkaasoo yuqaalu lahu Uwaysun loo la yidhaahdo magaciisa, walahu waalidatun, waaliduu leeyahay hooyo, wa kaana bihi bayaadun, waxaa ku sugnaa bayaadu, cudurka baraska ayuu qabay. Marka famuruuhu, fara buu yidhi, ninkaa kolkaad aragtaan waxaydu ku amartaan falyastakfir lakum, inuu idiin dembidhaaf alla idiin weydiiyo fara oo ninkaa weydiisto, macnaha Ilaahay dembidhaaf noo weydiiyo, noo ducee dhaha. Qowluhu qabraa annaas, xagga horeen waxu ku soo marnay ninkani nin iska qarsoon oo dadka qabraa annaasku ka mid ahaa. Macnaheedu waxaa weeye wahum fuqaraa'uhum, dadka fuqarada ah, iyo wasacaaliikuhum, dadka iska fuqarada ee masaakiinta aan la garanaynina iska qarsoon ayuu ka mid ahaa wuu yidhi. Waa saa macnaheedu. Waman laa yucrafu caynuhu min akhlaaqihim, dadka ay ku dhex jiraan dad ayna garanayn oo iyaga agtooda aan mataqaanaa ka muuqan ayuu ahaa, waa sidaa macnaheedu. Walamdaad, yani amdaad ulyaman baynu xaggii hore ku soo marnay, waxaa weeyaan jamcu madad, wahum alacwaan, waa kuwa acwaanta yani u soo gargaara, iyo wanaasiruuna kaanuu yamuduuna almuslimiin fi ljihaad, dadka kolkii jihaadka lagu jiro intay meel kale ka yimaadaan oy soo aadaan meeshii jihaadku ka socday, ciidankii muslimiinta ee jihaadka ku jiray xoojiya ayaa amdaad la yidhaahdaa. Marka halkaa iyo Yeman bay ka imanayeen dadkaa uu ku jiray, marka waxay xoojinayeen jihaadka ayay xoojinayeen oo halkaasay dagaalka ay ka sii wadeen. Kow, marka wuxuu leeyahay Sheekh Qurdubi baa wuxuu leeyahay Uways wuxuu ahaa buu yidhi min awliyaa illaahi almukhlasiina buu ka mid ahaa buu yidhi, kuwaas oo waxa wuxuu yidhi aan loo aabay, yacni dadku wax agtooda qiimo ay ka leeyihiin ayuu ahaa uuna jirin oo iska qarsoon oo dadkiisa iskaga dhex jira. Haddii una nebigu saa u sheegi lahayn sala allahu calayhi wasalam, war ninkaasaa jira uuna odhan lahayn, cid dareemi lahayd ma jirta buu yidhi, cid dareemi lahayd ma jirto, cid dareemi lahayd ma jirta buu yidhi. Xadiidkan kale can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ista'dantu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Yani waxaa weeye baabkan halka uu wuxuu yani uu ka maxalu shaahidku waxaa weeye dadka waa wanaagsan in mataqaanaa laga ducaysto, in mataqaanaa lala agtooda waa inagii xagga hore baabku uu ahaa baad leedahay. Marka ninkan saasaa loogu soo daray oo meesha mataqaanaa maxalu shaahidka halkaasuu ka noqonayaa baabkii aynu soo marnay. Xadiidkan kale can Cumara waxaa laga wariyey, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: istaadantu nabiya sala allahu calayh wasalam fi lcumrati, nabiga ayaan idan weydiistay buu yidhi inaan cumro aado. Cumar baa odhanaya radia allahu canhu.
Faadana lii, wuu ii idmay buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: laa tansaanaa yaa ukhaya min ducaa'ika. Nebigaa odhanaya sal Allahu alayh wasalam: laa tansaanaa, hanaga halmaamin kolkaad meeshaa yani khayrka badan aad tagtid, cumrada aadid, xajkii kacbadii aad tagtid, laa tansaanaa yaa ukhaya min ducaa'ika, ducadaada hanaga halmaamin inaad noo soo ducaysid buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: kelimatan buu nebigu yidhi buu yidhi sal Allahu alayh wasalam, waa hadalkaas, maa yasurunii, uuna ifarax gelinaynin buu yidhi, anna lii biha adunyaa, kelimadaa beddelkeed adduunye oo dhan in la isiiyo aynay oo iyada aanan kelimadaa helin ayna ifarax gelinaynin buu nebigu yidhi buu yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Hadalkaa uu yidhi meeshuu iga gaadhay waa kelimo wuxuu yidhi haddii adduunye oo dhan baa lagu siinayaaye tan iska daa la yidhaa oonan helin, laakiin adduunye oo dhan la siiyo ayna ifarax gelinaynin bay ahayd buu yidhi. Kelimatan buu yidhi nabigu sal Allahu alayhi wasalam, maa yasurinii, uuna ifarax gelinaynin, anna lii bihaa bimacnaa bedelaha addunyaa, bedelkeed adduunye oo dhan inuu ii sugnaado oona iyada helin ayna ifarax gelinayn bay ahayd buu yidhi. Hadal aad ii farax geliyey buu ahaa buu yidhi hadalkaa uu nabigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, qaala wuxuu yidhi: ashrignaa yaa ukhaya fii ducaa'ika, walaalyarowga yagiyow ducadaada naga qaybgeli kolkaad tagtid meesha macnaha ee safarka aad aadid, cumrada aadid, ducadaada naga qaybgeli oo noo soo ducee annagana. Xadiiun saxiix weeye, rawaahu Abu Daawuud iyo watirmidiyu, wa qaala xadiiun xasanu saxiix buu yidhi Tirmidi. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yazuuru Qubaa, Quba ayuu ziyaaran jiray nebigu sal Allahu alayh wasalam. Meesha yare Madiine ka mid ah ee geeska in yar ka xigta maxay ahaydeen siyaaradan loo tago ee masaajidka lagu soo tukaday la yidhaahdo waa masaajidkii Masjid Diraarka laga ag dhisay baa la yidhaha. Masjidka Suuratu Tawba ay ka sheekaynaysa ee munaafiqiintu ay dhisteen, ay rabeen inay muslimiinta ku kala geeyaan, kaas meeshaa weeye. Marka yazuuru Quba buu nebigu u ziyaaran jiray sala Allahu calayhi wasalam raakiban wamaashiyan, ama isagoo wax fuushan ama isagoo luga, mid walba wuu tegi jiro, ziyaaru u tegi jiray masaajidka. Fa yusallaa fiihi ragcatayni, laba ragcadood buu ku soo tukan jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Haddana saasaa la yeelaa dadka Madiina taga kolkay mataqaanaa ay Madiina ay ziyaarada kolka meeshaana waa la tagaayo waa lagu soo tukadaa. Muttafaqun calayhi weeye. Marka baabkii bay inoogu jirtay yacnaa meelaha wanaagsan iyo ziyaaradoodii iyo dadka waxaasoo dhan baabkii bilowga inoogu jirtay baad leedahay. Wa fii riwaayatin kale waxaa ku sugnayd: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam ya'tii masjida Qubaa, Masjid Quba ayuu tegi jiray nebigu kula sabtin, maalin kastoo sabti ah, raakiban wamaashiyan, ama isagoo luga ama isagoo wax fuushan. Wa kaana Ibnu Cumarna wuxuu ahaa, Cabdulaahi bin Cumar weeye, yafcaluhu, saasuu samayn jiray. Cabdulaahi bin Cumar waxaa la yidhaahdaa siduu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu u daba socday, macnaha meeshuu marayba inuu maray buu isku dayi jiray. Isagoo meel marayo safar haddii la yidhaahdo uu maqlo waagaan halkan maraynay, halkan uu nebigu sal Allahu calayhi wasalam liqadaa'i xaaje ugu leexday inuu xaajadiisa ku soo guto, meeshii buu ku leexan jiray baa la yidhi isaguna Cabdulaahi bin Cumar, siduu nebiga rabo sala Allahu calayhi wasalam inuu yani afcaashiisii oo dhan inuu meeshuu maray iyo inuu daba maro uu daba galo, siduu u raacraacayay baad leedahay. Baabu fadli alxubbi fi illaah. Baabkanina wuxuu u baab yahay fadlu xubbi fillaah, Ilaahay daraaddii oo laysu jeclaado fadliga uu leeyahay, iyo walxahu calayhi, iyo in la isku booriyo oo arrintaas laysfaro ama laysjeclaysiiyo, iyo wa iclaami rajul, qofka mataqaanaa inuu ogeysiiyo man yaxubuhu annahu yuxibuhu, qofka uu jecel yahay Ilaahay daraaddiis ku jeclaaday inuu u sheego, uu yidhaahdo: hebelow, Ilaahay daraaddii baan kuu jeclaaday. Iyo wamaadaa yaquulu lahu, wuxuu u odhanayo kii kale, idaa aclamahu, kolkuu u sheego uu yidhaah: hebelow, Ilaahay daraaddii baan kuu jeclaaday, Iyo kuu sidaa ku yidhi wuxuu isaga ugu jawaabayo ku odhanayo. Intaasuu baabku u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Muxamadun rasuulu llah iyo waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, Muxamedkii rasuulkii Ilaahay ahaa iyo waladiina kuwii macahu maciise ahaa oo asxaabtiiya, ashidaau cala alkufaari bay ahaayeen buu Ilaahay yidhi. Gaalada si fiican bay isaga celinayeen. Ruxamaau baynahum, dhexdoodana kuwa isu naxariis badan bay ahaayeen. Hadda bilcagsi miyaynaan ku jirin? Waa bilcagsi hadda arrintu say ku socoto. Waxaa weeye iyagiina way luqunta iskaga wada dhigan yihiin, qolada mataqaanaa kale kolkii la arkana waxaa weeyaan waa si fiican baa loo soo dhaweynayaa. Saasay ahaayeen buu yidhi. Dhexdoodana ruxamaau baynahum, kuwa isu naxariista oo mataqaanaa midba midka kale u naxariista ayay ahaayeen, ilaa aakhiri suura laga gaadho. Waqaala Allahu tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Aayaddana waxay ka sheekaynaysaa muhaajiriin iyo asxaab iyo ansaar. Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii tabawa'u daara u diyaariyey daarta iyo waliimaanaba u sii diyaariyey. Ila waxaa weeye Muscab bin Cumayr baa maxay ahaydeen safiirkii u horreeye islaamka ahaa ayaa meeshii oo dhan sii diyaariyey, maxay ahaydeen Madiine oo dhan, oo waa kii dadkii oo in badan oo dadkii islaamay asxaabtii u haajirtay oo tageen. Marka kuwii u sii diyaariyey iimaanka iyo mataqaanaa iyo deegaankaba meeshay ku degi lahaayeen degi lahaayeen muhaajiriintu, min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim, kuwa u soo haajiree u yimid way jecel yihiin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Way jecel yihiin kuwa u yimid. Waa kay heer isla gaadheen la yidhaahdo ku yidhaahdo xoolaha intanaan leehay labaan inoo. Kolkuu nebigu laba laba uu u walaaleeyey ansaar, mid ansaar iyo mid muhaajira, waa kuu yidhi la yidhaahdo nin waliba wuxuu yidhi kii lala walaaleeyey qaar baa haddaa gaadhay baa la yidhi, matalan laba haweenaan leeyahay mid dooro aan kuu fure. Macnaha heerkaasay la gaadhay, macnaha jacaylkii iyo wanaaggii mataqaanaa ay soo dhoweynayeen dadkan soo haajiree muhaajiriinta ay soo dhoweynayeen. Xoolihii waa labaan inoogu qaybinaya, intaas xoolo aan leeyahay. Ma Cusmaan buu ahaa ninkii yidhi, Cusmaan bin Cafaan, maya niyahu aniga suuqa un Madiino meesha wax lagu businesska lagu sameeyo suuqa itus, yani sidaasoo kale iska haysa, Allah ku barakeeya waxaage, aniga bal magaalada ikala tus buu yidhi, anaa aqaana saan u noolaanaye. Cabdullaahi bin Coof, ha, Cabdullaahi bin Coof buu ahaa. Jazaakum Allah khayr. Waa kaas. Marka waxaa weeye heerkaasay ahaayeen oo dad sidaa naxariista iyo wanaagga ayay ahaayeen dadka muslimiinta dhexdooda say u wada noolaanayeen. Wacan Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ثلاث من كنا فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ثلاث saddex, man kuna fiihi, saddex arrimood qofkii laga helo, wajada bihinna, wajada wuxuu helaa, bihinna bisababihinna, saddexdaa arrimood, xalaawat aliimaan buu helaa. Xalaawat aliimaan ayuu helaa, iimaanka macaankiisa, dhadhankiisa. Kow, saddexdii maxay yihiin marka? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Ilaahay iyo rasuulkiisu waa inuu wax walba ka jecel yahay. Alla iyo rasuulkii waa inuu wax walba oo adduunkaa jooga waa inuu ka jecel yahay. Waa kow. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waa inuu qofka uu jeclaado wuxuu u jeclaanayaana uu Ilaahay daraaddii un yahay, wax kale waa inuuna ahayn, dan kale iyo adduunye iyo wax ku saabsan ma ahee, qofkan wuxuu u jeclaaday waa Ilaahay daraaddii. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, waa inuu u naco inuu gaalnimo u noqdo, bacda an anqadahu llaahu minhu, intuu Ilaahay gaalnimo uu ka koriyey, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Inuu gaalnimo u noqdona waa inuu u necab yahay siduu u necab yahay inta la qabto in dab shidan lagu dhex tuuro, siduu u necab yahay waa inuu gaalnimo u noqdona waa inuu u naco. Muttafaqun caleyhi wey xadiidkaana.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: saddex guruub, yani saddex nooc oo dadka ka mida, yudiluhum Allahu fii dilihi, Ilaahay hadhkiisa ayuu hadhaynayaa, yowma laa dilla ilaa diluhu, maalinta Alla hadhkiisa mooye hadh kale uuna jirin. Ciddii Ilaahay hadh siiya unba yowmalqiyaamihii unbaa hadh helaysa, ciddii kalena ma helayso. Toddobadaa qolo: kow, imaamun caadil, nin imaam ah oo caadil ah oo dadkiisii u simay, mataqaanaa, wixii uu ku maamulayay iyo maamulkiisii oon u kala eexanin oo dadkiisii si fiican u maamulay, waa imaamun caadil, waa kaasi, waa kow. Wa shaabun, yani imaam caadil kolkaynu leenahay, dee kol wax kasta oo khayr iyo wanaag oo la sheegaba, number one waa inuu qof kolka hore dee qof muslimo imaam uu yahay, iimaan iyo islaamnimo ku jirta waa inuu yahay. Laakiin hadduu asaaskiiba uuna haysan, si wanaag kasta uu sameeyo, waa kii Ilaahay inoo sheegay: maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuuran. Waa kuu Ilaahay yidhi, wax alla wixii ay sameeyaan wuxuu noqonayaa haba'an manhuuran, kolkii aakhare la tago yani waxba ma tarayay noqonaysaa. Kow waa imaamun caadil weeye, number one. Laba, washaabun nashaa fii cibaadati illaahi caza wajalla, waa qof dhallinyaro ah kolkuu kacay siduu Ilaahay cibaadadiisa iyo khayr ka shaqayn uu ula qabsaday, waxaa weeye halkaa uun ka waday wanaaggii, kaas baa ayaa ka mid ah, waa kii labaad. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, waa qof qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidda. Hadduu shaqo joogo, hadduu kol mar walba qalbigiisu waxa ku jira jaanis kolkuu helo inuu masaajidkii, mataqaanaa, inuu salaaddii inuu tegayo ayaa maanta o dhan qalbigiisa ku jirta, yani suu uga fikirayo inuu masaajidka uu tago iyo jameecaadkii iyo waa qof sidaasoo kale ahoo qalbigiisu mucallaqin bilmasaajidi uu yahay. Wa rajulaani, laba nin weeye, taxaabbaa fillaahi, Ilaahay daraaddii isu jeclaaday. Waxay isku jeclaadeen waa Alla daraaddii. Ijtamacaa calayhi, Alla daraaddii bay u kulmaan, hadday isu yimaadaan waxay isugu imanayaan waa Alla daraaddii. Watafaraqaa calayhi, hadday kala tagaanna Alla daraaddii bay u kala tegayaan. Kaasna waxaa weeye waa qoladaas, dadka sidaasana qoladaasi ka mid yihiin. Warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Ka kale waxaa weeye waa rajul dacathu imra'atun, haweeney baa u yeedhatay oo yani xumay weydiisatay weeye, haweeneydaasoo daatu mansabin ah, yacni meel fiican ayay macnaha wax kale uu yani cillad kale uu u diiday ma jirta weeye, iyo wa jamaalin, quruxna way leedahay. Haddii macnaha intay arrintaa ula timaado uu si kale iyo foolxumi iyo wax kale uu u diido, waa arrin gaara, laakiin wuxuu u diiday waa maxay? Waa Ilaahay daraaddii uun. Faqaala, wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah. Gabadhiina waa sidaasoo kale, haddii gabadhii iyadana maxaa lahaa saasoo kale loola yimaado oo saa iyaduna ay tidhaha innii akhaafu Allah, iyaduna waa sidii oo kale weeye, iyaduna waa sidii oo kale. Waxay wadaadadu ka sheekan jireen macnaha nin baa gabadh mataqaanaa ayuu arrimo noocaasoo kale ah ayuu kala hadlay. Waxay tidhi: meel aan layna arag aynu tagno. Way socdeen, kolbaba xidh iyo meel cidla ah bay sii galaan, waa layna arkaa unbay tidhaa un. Kolkii uu isleeyahay wax meesha mataqaanaa cidna uu go'aankiisa go'aansaday, uu yidhi hadda cid idin aragta ma jiro, iyo intuu isxanaajiyuu ka soo horjeedsaday buu yidhi: maxaad ii waalaysaa? Meesha waad ognahay inaan cidna haddayna arag, meeshaynu joog meel cid ina arkaysaba maahe, maxaad ii diidaysaa? Waxay tidhi: Ilaahay meelaan ka gallo yaan laahe, bal meeshaan kaga dhuuman lahayn baan kaa rabaa, bay tidhi. Taa weeye anugu waxaan aan leeahay aan ka qarsoonno, maxaa weeye, bal taas meeshaan ka geli lahayn adaan kaa rabaa, bay tidhi. De muxuu ku hadlay? Waxaa weeye albaabkiiba ka soo xidhay. Marka waa gabadhiina waa sidaasoo kale, hadday iyadu mataqaanaa ay sidaasoo kale iyaduna ay tidhaahdo, waa saasoo kale. Warajulun baa ka mida tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waxaa ka mida rajulun tasadaqa sadaqa sadaqaystay, bisadaqatin buu sadaqaystay, fa akhfaaha, wuu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, intayna bidixdiisu ka ogayn, maa tunfiqu yamiinuhu. Miyay dhici kartaa wuxuu gacanta bidixda kacay inayna bidid ka inayna bidixdu ogeyn Maya, waxaa laga wadaa siday ula dhib yar tahay ninkan, yani sida ay waxan inuu wax sadaqaysto ay ugu dhib yar tahay ayaa waxaa laga cabiray sidii labadiisii gacmood iyagoon isogayn oo kale degdega uu wixii saa u tuurayo, wixii sadaqada uu u bixinayo, say ula dhib yar tahay ninkan ayna dhib ugu haynin inuu wax sadaqaysto. Faakfaha wuu qariyey buu yidhi, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Iyo sida oo mataqaanaa Ilaahay daraaddii uula baxayo oo nin yacni istustus iyo inuu dad ogaadi iyo wixii midna ayna ku jirin, wixii isagoon mataqaanaa waxaaba ka fikirin, Ilaahay mooye cid kaleba aan wax ka rabin oo wixii uu bixiyey, kaasaa ka mid ah. Wa rajulun baa ka mid a dadkaas Ilaahay hadhkiisa hadhsanaya uu u hadhaynayo maalinta yowma alqiyaamaha, rajulkaasoo dakara Allaha Ilaahay xusay tacaala shaanigiisa korreeye khaaliyan meel cidlo ah, fafaadad caynaahu, labadiisii indhood ay saa ilmo u shubmeen kolkuu Ilaahay iyo mataqaanaa jalaalkiisa iyo weynadiisa kolkuu xusuustay ayay indhihiisu ilmo ay saa uga soo yaacday. Kaasaa ka mid ah dadkii mataqaanaa Allah uu u hadhaynayo subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigan inoo dambeeyey oo mataqaanaa Abi Hurayre ahaa, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha tacaala Ilaahay wuxuu leeyahay, yaquulu wuxuu leeyahay yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamaha Ilaahay wuxuu leeyahay: ayna almutaxaabuuna bijalaali, away kuwii isu jeclaaday aniga daraadday isu jeclaaday away buu leeyahay. Kuwii aniga daraadday isu jeclaaday away, oo aniga yani jalaalkayga iyo weynidayda uu yahay waxaa isku jeclaadeen. Alyowma maanta udiluhum fii dillii, hadhkayga ayaan u hadhaynayaa dadkaas ee hasoo ha yimaadeen. Yowma maalin laa dilla ilaa dillii, maalin aan hadhkayga mooye hadh kala jirin oo kaan anigu u hadheeyo inuu hadh helayo. Markii qoraxdii inta la iskaga soo dhigaye, maxay ahayd, qoraxdii dhakada dadka ay saarneed la dhalaalaye lalahaa dhididka qof walba dembigiisu intuu yahay buu uu dhididayaa, kuwa kubka ugu jooga, kuwa lugta hoose, kuwa lowga, kuwa keliyaha, kuwa qaar mataqaanaa iyaga dhanba mataqaanaa dhexda baa maalintaas ayaa dadkaas iyaga loo hadhaynayaa baad leedahay. Yowma laa dilla ilaa dilli. Rawaahu Muslim baa xadiidkaana wariyey. Wa canhu qaala wuxuu yidhi, Abu Hurayra baa haddana laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waladii nafsii biyadihi, Ilaahay waxaan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, laa tadkhulu ljannata, janno ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan oo Alle iyo rasuulkii iyo mataqaanaa waxyaalihii qaybaadka ahaa ee aakhire la rabay in la rumeeyo iyo mataqaanaa iimaankii wixii mataqaanaa uu u baahnaa aad la timaadaan, ma rumaynaysaan buu yidhi, ma gelaysaan janno. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan, xataa taxaabbuu, intaas ka jeclaanaysaan. Awalaa adullukum, maydin tusiyaa buu yidhi, calaa shayin shay idaa facaltumuuhu, kolkii aad samaysaan, taxaababtum, aydu isjeclaanaysaan, ma idiin sheegaa buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum, dhexdiinna salaanta ku faafiya oo kolkaad iska hor timaadaan isa salaama oo salaamta faafiya buu yidhi. Rawaahu Muslim baa xadiidkaana wariyey. Wa canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, ana rajulan ayaa zaara ziyaartay akhan lahu, nin oo mataqaanaa walaal oo Ilaahay daraaddii walaal ugu ayuu ziyaartay, fii qaryatin qarya, waa xadiidkaynu soo marnay, fii qaryatin ukhraa, magaalo kale, tuulo kala jooga. Faarsada allaahu calaa madrajatii malakan, jidkuu sii marayey ayuu malag u dhigay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wadakara alxadiida ilaa qowlihi ina Allaha qad axabaka, Ilaahay wuu ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiih, sidaad u jeclaatay ninka aad u socoteed Ilaahay daraaddii ugu jeclaatay ayuu adigana Ilaahay kuu jeclaaday. Waa xadiidkii aynu soo marnay. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariyey. Waqad sabaqa fi lbaabi qablahu, baabkii hore baabkan ka horeeyey ayuu xadiidkan inoogu soo hormaray. وعن البراء waxaa laga wariyay can البراء بن عازب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلى الله عليه وسلم أنه قال wuxuu yidhi في الأنصار أنصار isagoo ree Ansaar ka hadlaya: laa yuxibuhum, ma jeclaado ree Ansaar, ilaa mu'minun, mu'min mooye, walaa yubqiduhum, uma cadhoodo, Ilaa munaafiqun, munaafiq mooye nin kale uma cadhoodo. Man axabbahum, qofkii jeclaadaa ree Ansaar, axabbahu Allaahu, Ilaahay baa jeclaanaya isaga subxaanahu wa tacaala. Waman abqadahum, qofkii ree Ansaar u cadhoodana, abqadahu llaahu, Ilaahay baa u cadhoonaya. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaana. Marka ree Ansaarna wakaasa baad leedahay, halkaasay ka taagan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu u ammaanay, uu nebiguna inoogu sheegayo, Ilaahayna u jeclaanaya qofkii jeclaada, qofkii mataqaanaa nacana uu Ilaahay u nacaya subxaanahu wa tacaala. وعن معاذ waxaa laga wariyey, can Mucaadin radia allahu canhu, Mucaad waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: samictu rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oon maqlay, yaquul isagoo leh: qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: almutaxaabuuna fii jalaali, kuwa aniga daraadday isu jeclaaday, lahum manaabiru min nuurin, minbara oo nuura ayay leeyihiin, meel sare ayaa macnaha la saarayaa. Yaqbiduhum annabiyuuna iyo washuhadaa, kuwa dadka nebiyaalka ah iyo shuhadada ah ayaa haddaa mataqaanaa arrintooda jeclaanaya, macnaha oo derajadaa inay gaadhaan oo kale ayay jeclaan lahay oo ay doonayaan sidaasoo kale. Way jamanayaan oo kale weeye. Yaqbiduhum taas waxaa la yidhaha waxaas wuu jeclaaday, wuu jamtay miyaa ahayd af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, waqaala wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix weeyaan buu yidhi. وعن أبي إدريس الخولاني waxaa laga wariyey raximah الله qaala inuu yidhi: dakhaltu masjida Dimashq ayaan galay, faidan fatan baraaqu thanaayaa, waxaaba dhex fadhiya buu yidhi nin dhalinyaro ahoo baraaqu thanaaya, macnaha tabasumkiisa iyo yani weji furidiisa iyo wanaagiisa aad ka yaabaysid, yani muusoonaya oo yani waxaa weeye qofku uu muusoodo dhoolihiisa, thanaayadu waa kuwa ilkahan foolasha la yidhaha, labadan labada ka dambeeya ilaa intaas, kolka qofka uu muusoodo intaasaa soo baxda. Marka nin sidaasoo kale aan ku arkay buu yidhi. Waidan annaasu macahu, dadkuna ay sidaas hareerihiisa u joogaan oo yani dadku jecel yahay oon laga ag fogaanaynin oo nin yani ay wax ka faa'iidaysanayaan ah. Faida ikhtalafuu, kolkay fii shayin isku khilaafaan, asnaduuhu ilayhi, isaga ayay u geeyaan. Waxay shaki ka gale ee diinta ku saabsanba isaga ayay weydiiyaan. Wasadaruu can ra'yihi, waxay u sheegaanna way ku fulaanoo way ku qancaan wuxuu u sheega ninkaasi. Nin sidaasaan ku arkay buu yidhi, masaajidka Dimashq ayaan ku arkay buu yidhi. Fasa'altu canhu, waxaan idhi buu yidhi: war ninkani waa kuma? Faqiila, waxaa la yidhi buu yidhi: haadaa Mucaad ibnu Jabal weeye, saxaabigii radia allaahu canhu. Falamaa kaana min alqadi, berri kolkaa aroortii la joogo, maalintaa intaasuu kaga soo tegey, berri kolkii ay noqotay buu yidhi, hajartu, waan kallahay weeye, hajartu waan kallahay, masaajidkii baanu kallahay oo ninkii baan rabaa buu leeyahay. Fawajadtuhu, waxaan helay buu yidhi, qad sabaqanii, isagii oo igaba hormaray masaajidkii, bitahjiiri, kallahaadaydaba isagaaba iga sii horreeye oo iga sii hor kallahay buu yidhi masaajidka. Wawajadtuhu, waxaan helay buu yidhi, yusallii, isagoo tukanaya, weliba salaad ku jira ayaan u tegey buu yidhi. Fantadartuhu, waan sugay buu yidhi, xataa qadaa salaatahu, ilaa salaadiisii uu ka dhammeeyo ayaan sugayey buu yidhi. Uma ji'tuhu, waanu imid buu yidhi, min qibali wajhihi, xagga horaan kaga imid buu yidhi. Kolkuu salaaddii dhammeeyey yaa wejigiisii baan kaga imid buu yidhi xaggii hore. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Uma qultu, waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartaye, innii la uxibuka fi illaah, wallaahi baan ku dhaartaye waan ku jecelo, Ilaah daraaddii baan ku jeclaaday baan ku idhi buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi: Allah, yani waa dhaaroo karme, Ilaah baa kugu makaarunba oo kale inaad Ilaah daraaddii ugu jeclaatay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: Allah, yani waan ku dhaaranayaa, macnaha waa saasaan kuu jeclaaday Ilaah daraaddii. Faqaala: Allah, aduu dhowr goorbu hadalkaa uu ku celceliyey. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: Allah, aniguna saasaan idhi buu yidhi, Ilaahay daraaddii baan kuu jeclaaday. Faakhada bixabwati ridaa'ii, yani maradiisii buu saa ugu qabtay. Maradiibuu yani bixabwati ridaa'i, maradiisii oo isaga sidan oo uu gasharaa ama sidan ugu saarnay saa ugu soo qabtay. Fajadabanii ilayhi, xaggiisuu ii soo jiiday buu yidhi. Mucaad baa soo jiidaya ninkii. Faqaala, wuxuu yidhi: Abshir, bishaarayso, fa inii samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajabad maxabbatii lilmutaxaabiina fiya. Wajabad, way u waajibtay, maxabbatii, jacaylkaygu wuu u waajibay, lilmutaxaabiina fiya, kuwa ani daraadday isu jeclaado, anigana jacaylkaygaa u waajibay inaan jeclaado. Waalmutajaalisiina fiya, kuwa isugu yimaada ee u wada fadhiista aniga daraadday, iyagana saasaa u sugnaatay. Waalmutazaawiriina fiya, ani daraadday kuwa isu soo siyaarta iyagoon dan kale lahayn, waxay isu soo siyaaranayaan Ilaahay daraaddii ay tahay, iyagana sidaas ayaa u sugnaatay. Waalmutabaadiliina fillaah, ilaah fiya dheh, waalmutabaadiliina fiya, aniga daraadday kuwa wax u bixiya, badli u sameeya oo wax u bixiya ayaa mataqaanaa u waajibtay buu yidhi jacaylkaygii. Xadiidun saxiixun weeye, rawaahu Maalikun baa wariyey fi lmuwaطa, ayuu kitaabkiisa Muwaطa ayuu ku wariyey, biisnaadihi asaxiix buu ku wariyey. Qowluhu hajartu uu yidhi, macnaha waxaa weeye bakartu, waa ka lahay, wa huwa bitashdiid iljiim weeye. Bakartu oo macnaha maya, hajartu jiimkaas in la shido weeye. Marka waa bakartu, bakiir baan baxay, waqti horaan baxay halka yidhaahdaan weeye. Qowluhu Allah uu yidhi, faqultu waxaa weeye Allahu alawal bihamzati mamduuda lilistifhaam ayaa macnaha ay ka dhigan tahay, oo yacni su'aal oo kale ayay ka dhigan tahay. Ilaah ba kuwa saas inay miyay arrintu tahay weeye. Wathaanina bilaa mad baa laga dhigayaa buu yidhi, sida loo akhriyay buu sheegayaa. وعن أبي كريمة, waxaa laga wariyey Kariime aabbaheed Almiqdaad ahaa binu Macadiy Kariba, ninkaa Miqdaad binu Macadiy Kariba la yidhaahdo waxaa laga wariyey saxaabiga radia Allahu canhu, can inabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: idaa axaba arajula akhaahu, mee rajulu, idaa axaba arajula akhaahu, hadduu ninka walaalkii jeclaado, kan rajulkaasi ma idin godan yahay? Aniga wuu ii kor dhigan yahay. Ha, marka halkaasaa iga wareerisay. Wuu godan yahay, marka waa sax weeye, anigu ii kor dhigan yahay. Idaa axaba arajulu, rajulka hadduu jeclaado, labadiiba waxay i noqdeen, maxay ahayd?
Mubtada.
Laba mafcuul bay ii noqdeen. Idaa axaba arajulu, rajulka hadduu akhaahu walaalkii jeclaado, falyukhbirhu, ha u warramo buu yidhi, ha u sheego waan ku jecelahay, Ilaahay daraaddii baan kuu jecelahay yidhaahdo. Oo falyukhbirhu, ha u warramo, annahu yuxibuhu, inuu jecel yahu Alla daraaddii u jeclaaday ha u warramo. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidiyu, wa qaala wuxuu yidhi xadiithun xasanun saxiix. وعن معاذ waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, akhada biyadihi, rasuulka Ilaahay baa Mucaad gacanta qabtay, wa qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, wallaahi baan ku dhaartaye, inii la uxibuka, waan ku jecelahay. Nebi Maxamed baa odhanaya sal Allahu alayh wasalam, Mucaadow, Ilaah baan ku dhaartay, waan ku jecelahay buu yidhi. Uma uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa buu yidhi, yaa Mucaado, Mucaadow, laa tadacanna, inaadan ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta kadib kolkaad salaada tukatid, taquul inaad tidhaahdid, arrintaa weligaa ha ka tegin buu yidhi. Waa maxay? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Salaad kasta Mucaadow kolkaad tukatid kelimooyinkaa ha ka tegin buu yidhi. Allaahuma Allahayow, acinnii iigu kaalmee, calaa dikrika, dikrigaaga inaan ku xuso Ilaahw iigu kaalmee, wa shukrika, inaan kugu shukriya Ilaahw iigu kaalmee, wa xusni cibaadatika, inaan cibaadadaada si wanaagsan oo saxa u guto oo oon cibaadadaada u sameeyo Ilaahw iigu kaalmee, sidaa dhe buu yidhi. Xadiidun saxiix weeye. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Wanisaa'iyu, biisnaadin saxiix buu ku wariyey. Xadiid baa ka hadhay baabkii, xadiidkaan ku daraynaa. وعن أنس رضي الله عنه, أنس waxaa laga wariyey, أن رجلا nin kaana wuxuu ahaa cinda الnabiyi sala Allahu alayh wasalam, nin baa nebiga ag joogay. Famara rajulu, nin kalaa soo maray, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii uxibu haada, ninkaa maarta meesha maraya waan jecelahay buu yidhi. Ama intuu u yimid buu dhaafay, ama aduu kolku ka dhaqaaqay buu yidhi, ninkaa waan jecelahay. Ninkii baa yidhi nebiga la joogay sala Allahu alayh wasalam, ninkaa waan jecelahay buu yidhi.
Faqaala lahu nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: aclamtahu, ma ogeysiisay, ma u sheegtay inaad jeceshood Ilaahay daraaddi u jeclaatay ninkaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, mee uma sheegin. Qaala wuxuu yidhi: aclimhu, ogeysii, u sheeg inaad Ilaahay daraaddii u jeclaatay. Falaxiqahu, ninkii wuu ka daba tegay oo wuu haleelo, wuu gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi: innii uxibuka fillah, Ilaahay daraaddii baan kuu jeclaaday buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: axabaka aladii axbabtanii, ha ku jeclaado kaad aniga daraaddii ii jeclaatay, waa Ilaahaye, adigana ha ku jeclaado. Baabkii bay inoogu jirtay inuu ninku ogeysiiyo, ninkuu Ilaahay daraaddii u jeclaado u sheego, iyo wuxuu odhanayo kolkuu yidhaahdo Ilaahay daraaddii baan kuu jeclaaday, waxa uu odhanayo baabka ciwaankay waxaasoo dhan inoogu jiray. Marka wuxuu ku odhanayaa: axabaka aladii axbabtanii lah, kaad daraaddii ii jeclaato Alla ah, adigana ha ku jeclaado. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, biisnaadin saxiix buu ku wariyey. Baabka oo ah calaamaatu xub illaahi ayaynu insha Allahu tacaala ayaa laga sii qaadi doonaa insha Allah. Marka halkaasaynu ku joojinaa insha Allahu tacaala. Imaam Nawawi Allah u naxariisto, waalidkii Allah u naxariisto, mashaayikhdiisii Allah u naxariisto, axbaabtiisii Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, waalidkeena Allah u naxariisto. Meelaan joognaba waxay odhan jireen odayaashii hore, makaanan aaminan Allah inooga yeelo. Ilaahay islaamkana faraj khayr qaba Ilaahay ha u furo, islaamka Ilaahay kor ha yeelo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.